Waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo eega ayaanu leenahay, anoo ku hadlaya culimmada magaalada tan Lebi Sagaala afkeedii. Manhajka la doonayo in ummadda lagu socodsiiyo saddexda tawxiidan, haddaananu nahay innagu magaalada tan Lebi Sagaala qaadan mayno, malcaamadaha iyagana lagu dhigi maayo, mana ogolin.
Dhammaan waxaan salaamayaa shirweynahan sharafta leh iyo culimaa awdiinta halkan isugu timi iyo cid kasta oo soo agaasimtay shirkan ayaan salaan u diraya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Waxa weeyaan walaalayaal, halkan dee horta sidaa og tihiinba xisbiyada waxaynu ku naqaanay dawladda iyo maaragtay musharaxiinta ayaynu xisbiyada ku naqaanay, laakiin xisbiyadiiba xaggii diinta ayay galeen oo siyaasaddiiba diintay gashay imika, sidaa la wada og yahay diintaa la isugu soo gabanaya. Marka waxa weeyaan sidaa ay ka dhawaajiyeen culimmadii iga horreysay iyo odayaashii, hawshan hawl aanaan u baahnayn oo la keenay magaalada dusha laga saaray ayay ahayd, hawl si qasaba lagu waday oo sandulle ayay ahayd. Odayaashii magaalada haddaanu nahay oo culimmadii magaalada aanu ahayn, waxba nalagama weydiin, cidina nagalamay tashan. Laa ikraaha fidiin baa Ilaahay yidhi, diintu qasab ma aha. Macnaha qof kastaa waxa weeyaan dee wuxuu doonuu ayuu qaadan karaa. Ilaahay qofka waa loogu yeedhayaa diintiisa, ha yeeshee lagu qasbi maayo. Marka waxa weeyaan annaga si qasaba, annagoo deegaan ahaan iyo bulsho ahaan isku duuban oo mid ah, ayaa dushanna looga tuuray malcaamadan tuurta lagu siday oo ay kow ka ahaayeen guddoomiyaha Sabawanaag iyo in uu caga ku qaato. Marka waxa weeyaan si caburin iyo maaragtay xadhig iyo hanjabaada ayaana lagu fuliyey. Odayaashii ka hadlay ee yidhi annagu ma ogolin ah nalaga joojiyo, oo haddii aa wax fiican oo kale noo haysaan ama wax qabada noo taraysaan, wax kale ha noloogu bedelo, iyagana waa la cagajuugleeyey ama waa lagu xidhxidhayba. Cidda lagu xidhay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xuseen Nuur oo garabkayga imika taagan ayaa ka mid ahaa cidda lagu xidhay. Bulshada reer Lebi Sagaala dhammaantood waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan oo ay maaragtay culimmadoodii wax u dhigaysay ay ku xidhnaadaan iyo sidii ay wax u wadeen ayaan u sheegayaa. Marka intaasoo arday oo imanka wax dhigata iyo intaasoo waalidiintoodii dhashay oo la joogta ayaa waxay ku qanacsan yihiin in malcaamadooda keliya ay ku eegaadaan ee magaalada Lebi Sagaala ka furan, hareerahana malcaamado kaloo fara badan ayaa ka.